Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaka cadowgii waa jibinay. Jaac ku soo dhawow.
Waad aragtaan wakaas suugiya sanamku umaatada iyo ku layn jiray carruurta. Maantaannu ku guulaysanay. Kuwa maanta dagaalka aan ku jirinna waxaannu u sheegaynaa in halka kaasi ku dambeeya ay ku dambaynayaan. Waxaannu leenahay hunoy, hooyadaa waad wastay, haddeerna waa wasi doonnaa.
Daawadayaal, sida aan la wada soconnaba, maanta waxa uu dagaal xoogan ka socdaa duleedka magaalada Laascaanood. Markaasna halkaasi waxaa laga soo sheegayaa in jab xoogan uu soo gaaray ciidamada Somaliland, iyagoo weliba dhaawacyadii meydad fara badan iskaga cararay. Haddaba waxaa khadka telefoonka si toosa ugu jira Injineer Gaas oo xaaladahaasi si weyn oola socday, isla markaana inoo warrami doono. Injineer, soo dhawow. Marka hore, saaka sidee wax u dhacay?
Waliyow, saaka markii salaada subaxa ahayd, dabcan kooxdan eeyaha naarta ama kooxda Rabbiga rasuulka furatay waxa ay yaqaaniin waktiga salaada subax loo kaco inay dadka weeraraan. Taasina waa waxa lagu yaqaano kooxaha argagixisada ah. Saaka ayay weerar waxay kusoo qaadeen dabcan aagga Maraagay rabeen inay waddada laamiga kala gooyaan, laakiin ciidamada xaqudirirka oo mar kasta iyo wakti kasta u taagan inay naftooda iyo dhiigooda u huraan dadkooda iyo dalkooda ayaa isla markiiba dagaalkii ayaa bilowday. Saaka waktigan kuu sheegaya waa 5-tii subaxnimo. Dagaalkii ka bilowday Maraaga wax yar ka hor ayuu istaagay. Dabcan laamigiina waa laga fikiyey, wax la dilay iyo wax la qabtay baa laga dhigay. Dabcan wareeyaal aan la hadlay oo jiidda hore ku sugan waxa ii xaqiijiyeen in laga dilay 100 askari, halka 150-na nolosha lagu qabtay. Dhammaantood 150-ka la qabtana waxa ay ahaayeen hal jifi, waana jifida uu yahay Faysal, maxaa la dhahaa?
Faysal Botan.
Bay ugu badnaayeen Habar Yoonisiya ciidagalay ahaayeen, Garxaj ciidan la dhaho ayay wada ahaayeen. Dabcan dagaal kale ayaa isna ka soo cusboonaaday aagga Oog ayaa haddana dagaal ka socdaa. Dagaalkaasina waxaa soo qaaday kooxdan urgufyada ah. Urgufyada waxaan ka wadaa kooxda argagixisada ee Rabbi rasuul ka furatay ayaa dagaal soo qaaday, oo dabcan Dhamasaar iyo Tuulasabakan markii 2 maalmood kahor lagu xoreeyey ayay dabceen in ay weerar gaadmaha kusoo qaadaan ciidamada xaqudirirka oo ku sugan aagga Oog. Dabcan halkaasina xabaddu way socotaa, oo dabcan sida laysoo sheegayo sarkaal ay Muuse Biixi ilmaadeen ruma yihiin oo ciidanka watana waa la toogtay.
Maxaa ka jira sheegashada Somaliland ee leedahay waxaan gaarnay ilaa Hotel Xamdi baan saaka ka dagaalaynay?
Waa been, waa been. Waxaa jirtaa waktigii Saadaam Xuseen haddaad xasuusatid, wasiir baa jiray propagandada u qaabilsan ama nin taliyo ciidan oo magaciisa waa ilaaway. Iyadoo Baqdaad la soo galay wuxuu leeyahay haisdiibinina dagaalka wada. Marka qoladan Isaaqa dabcan propagandada iyo beenta waa lagu yaqaanaa. 20 jirka Isaaq haddaa ku tiraahid maanta run baan kuu sheegayaa iyo run iyo been kala daro, kuley beenta ii sheeg. Marka waa been, waa been. Ninkan lagu sheegaya urgubka yar ee Nuux Taani ama Nuux Baate Macaane waxa uu kala ogyahay male. Dabcan maanta nin Dhulbahantaa oo xabad u ridaya ma jiro. Iska badaa, maanta xabaddu waxay ka dhexaysaa Dhulbahante Isaaq bay ka dhexaysaa. Hal nin oo Dhulbahante ku isad sheegta oo maanta sarkaal ah oo xabad soo ridaya, Dhulbahante kusoo ridaya ma jiro.
Waxaad inoo sheegtay hadda dagaalkii ma istaagay mise mataqaana weli waa soconaya? Waxaan arkaynay aagga Dhamasaaro saaka mataqaana maalmahan gacanta lagu hayay iyo Samakaab meelo badan oo u dhow in mataqaana qaarkood xabadda xataa laga maqlay.
Dabcan dagaalka saaka ugu horreeyey wuxuu ka bilowday aaga galbeed ee Maraaga ilaa tuudada Booda Gambare. Aagaas oo dhan urgusyadii waa laga sifeeyey kooxdii argagixisada ahayd, laakiin dagaalka hadda badanaaba waxa uu wareegay dhanka galbeedka ayaa dagaal xoogan ka socdaa. Dagaalkaas oo u dhexeeya kooxda argagixisada ama kooxda shayaadiinta ah ee Hargeysa kasoo duulay. Dabcan sida wariyayaashu ay hadda iisoo gudbinayeen ama laisoo sheegaya, dagaalkaas khasaare iyo dhimasho fara badan baa jirta. Nin ay Muuse isku cid yihiin oo jenaraal ah oo reer Samatar ah oo ciidan gaadmaa hogaaminayay, ninkaasi waa baktiyey jidda hore ee waxaana lagu dilay Oog. Dabcan waxaana toogtay ciidamo oo dabcan Jenaraal Cabdimadoobe u shaqaynaya qayb ka tirsan baa toogatay.
Khasaaraha waxaad inoo sheegtaa, waxaa keenay taangeel la gubay oo dhowaan la keenay Jabuuti, iyo sidoo kale dhaawacyo aad u tiro badan baan arkaynay. Marka khasaaraha intee la eg baa soo gaaray Somaliland?
Dabcan maanta khasaaraha soo gaaray aad iyo aad ayuu u fara badan yahay. Kooxdan argagixisada ee kooxda horjooga Muuse uu yahay, dabcan mar kasta oo la jebiyo, mar kasta oo dhegta dhiigga loo daro, way qarsadaan. Laakiin saaka sida wariyeyaasha ay Cabdiraxmaan Olol iyo Mukhtaar Cabdi Jaamac oo jiidaha hore gobolka bariga ku sugnaa marka hore ay ii xaqiijiyeen muuqaalada laysoo dirayna, haddaad arkilaad weriye, 100 dhimasho ah, qaar la gubay, laba taangi oo la gubay, baabuur badan oo infantry oo la qabtay. Dabcan khasaarahood aad ay u badan yahay. Marka Muusena wuu micnaha qofku hadduu micnaha caqligu ka hadlaado ama uu dhiigyacab yahay, Muuse Juudaan na dabcan khudbad yar oo nacabsinimaha buu jeedinaya, laakiin khasaaraha maanta soo gaaray 100 sano daba xataa kama soo waaqsan doonaan. Tan kale, Muuse Juudaan ha ogaado maanta xabaddu waxay u dhahaysaa Isaaq iyo Dhulbahante, Hartiguna waa walaalkii oo nala socdaa. Bal Isaaq iyo Dhulbahante maanta nin sarkaal ah oo aad wadatidoo maanta Dhulbaanta ama Jaamacteer ama Waadhiyahan ama qabiilka loo Dhulbaanta oo xabad Isaaq Dhulbaanta ku ridaya ma jiro, ha ogaado. Laakiin dabcan sida weri hadda kale soo sheegayo, dhaawacyo fara badan ay ka carareen iyo meydad fara badan oo kooxda argagixisada kaga carartay aagga Maraaga ayaa hadda waxaa lasoo gaarsiiyey gobolka Sool, cisbitaalka weyn ayaana la dhigay. Annagu waanu aasanaa, kii dhaawacana waan daaweynaynaa, because annagu waan xaraga dagaalamaynaa, ma guulima dagaalamayno weliga.
Waxaa jiray hadal ka soo yeeray xalay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo uu sheegay in dagaalka Laascaanood uu soconayo inta taaka ka mida ee ka maqan tahay Somaliland, uuna sheegay dagaalka inay Puntland kusoo qaaday uu la mid yahay kii Siyaad Barre uu kusoo qaaday uu ku duqeynayay Hargeysa iyo Burco iyo Gabiley.
Okay weliya, horta su-aal yaroo aan u baahnaa baa i weydiisay. Horta beesha Isaaq ama kooxdan Isaaqland, dabcan waqooyi galbeed dalka Soomaaliya degay dhahay dal baanu nahay. Dabcan 88-dii in dowladda Soomaaliya ay xasuuqdo taas way ku saxsaneed. Sidoo kale Puntland waa walaalkaya. Puntland aniga kula hadlay ninjaaxin baantaa baan ahay, dartina waa walaalkaya weyn. Dee dabcan hadduu u arkay uu dhahay Somaliland Puntland baa kusoo dushay, annagu taa ma dhihi karno oo afkaygu ma soo qabanayo. Wuxuuna wadaa geedku gabashuu wadaa. Muuse Biixiyo waxba ha gaban, Muuse Juudaano waxba ha gaban walaal. Caddee warka, waxaa tidhaahdaa Dhulbahantaa isoo weeraray, Dhulbahantaa waxay igu sameeyey, laakiin walaalaha iyaga ama beelweynta sharfan ee Majeerteen ha ku gaban. Meeluu ku gabadu la'yahay. Dagaal 32 sano dowlad sheeganayay, 32-dii sano 15 daqiiqaan magaalada kaga saaray abtunano waa hortaagana. Bal dowladnimada ay sheeganayaan dhigayaan waxaa dhan ha iska daayo. Bal Generaal Morgana dagaalku soo galay, bal nina kaati nina tabarti Muuse soo gal adiga laftirkaaga waxba ha calaacalin.
Aada weyn, Aada weyn, aada weyn, Injineer Gaas, aad baad mahadsan tahay. Dhanka kale waxaan u wareegi doonaa isagana Doctor Shide oo asaga laftiisa xaaladan si fiican ula socday. Doctor Shidow, ka waran dagaalka maanta sida u dhacay iyo weliba goobaha la kala marayo? Waad arkaysay khasaaraha maanta ka dhacay halka asaga.
Dagaalku maanta aad iyo aad buu cuslaa, wuxuuna kusoo beegmay maalinkii 18-ka May ee Somaliland ay u dabaaldegto waqtigii ay Soomaaliya ka xorowday, iyadoo mooda Somaliland
sida ay sheegtaan.
Sida iyagu ay sheegtaan ee maamulka Somaliland ay kusoo aadiyeen maantana ay taariikh oga dhigaan maalinkii Soomaaliya ay iska xoreeyeen duulaankii kale ee ka yimid dhanka koonfurta Soomaaliya, iyaguna ay maanta rabeen inay ugu magac daraan. Si yeeshee maanta dagaalkaasi waa ay ku guul daraysteen, jab aada u culus baana ciidamadooda soo gaadhay. Xogaga SSC ama xogaga iska caabinta ayaa jilibkuu dhigay, dagaal culus baana halkaasi ka dhacay. Markii Somaliland waa beriga ayay ku waabarisatay deegaano aada u tiro badan ba dagaal kasoo qaaday. Marka dagaalku waxa uu ahaa mid faraxa lagaga gubto, dagaaladii hore ka dhacay duleedka Laascaanood ka culus buu ahaa. Marba marka ka dambeysana deegaano horle ayuu dagaalku ku sifiday, iyadoo sidoo kale xogaga SSC ay maxaabiisna soo bandhigay ayna sheegeen Saraakiil sarsare oo dagaalkan hormuud u ah inay maanta qudha ka jareen. Marka Somaliland waxaad moodaa inay maanta ku guuldaraysatay, maantana ay candhuufteeda dib u dhoqdaan, maantana ay noqon doonta maalinka Somaliland ay ka quskooda Laascaanood, iyadoo madaxweynaha Somaliland oo maanta markuu xafladda ka hadlayay uu sheegay inuu dagaalku socon doono lana joojin doonin ilaa ay xuduudaha Somaliland lasoo xiro. Arrintaana aada moodid Muuse Bixi inuu weli rabo inuu dhalinyarada yaryar ee laga soo daabulayo Hargeysa iyo deegaanada kale ee maamulka Somaliland ay ka taliyaan in qudha uu laga jaro la dhaafay, iyadoo loo baahan yahay waqtigan waqtiga shacabka Somaliland ay u istaagi lahayn inay Muuse iska qabtaan, wiilashooda maalin kasta lasoo holaalayana ay qabtaan, gacanta qabtaan, guryahooda ay ku haystaan maalinkeeda la joogo. Marka dagaalkani waa dagaal nasiib darro ah, waa dagaal aad moodid nin wax magarata ah inuu hagayo. Waa Muuse Biixi baan mas-uuliyadda qaadanaya. Reer Somalilandna waa inay arrintan ay ka digtoonadaan, shacabkoodana ay gacanta ka qabtaan Muuse Bixi amarkiisa, maadaama Muuse Bixi wiilkiisa ku dhimanin, waa inuu wiilashiisa furma hore geey oo wiilashiisa curadkiisa iyo ku-xigeenkiisa ay wada dhintaan waaye. Markaasaa Muuse Bixi inuu Somaliland u dagaalamayo inuu Isaaq u dagaalamayo la kala saari karaa.
Waxaan ognahay in Somaliland Muuse Biixi inuu ku fashilmay, isla markaana dagaalo xoogan uu ka abaabulay ama ka sameeyey gobolka Laascaanood, gobolka Sool, magaaladiisa Laascaanood. Sidoo kale waxaan ognahay dagaal beeleed fara badan inay jiraan. Waxaan ognahay dhanka wixii ka dhacay mataqaanaa iyadana Boram xaggeeda, waxaa ka mid a mataqaanaa iyadana Ceerigaabo. Waxaasoo dhan waxay ka mid tahay fashil siyaasadeed. Marka reer Somaliland maxaa la gudboon oo ninkan iskaga qaban layahay?
Reer Somaliland waxaa la gudboon inay Muuse Bixi gacanta iska qabtaan. Horta total waa in dagaalka Laascaanood la joojiyo. Somaliland waa inay dib iskugu laabato. Somaliland waa inay ka tashato Laascaanood ma fasaxna oo inteena kale halkeena masii joognaa mise gebi ahaanba Muuse ma iska bixina oo Somaliland waan u yeedhnaa reer Laascaanood, ayagana waxay tabanayaan baa miiska wadahadalka la yeelan. Laakiin inta uu Muuse Biixi joogo Somaliland ma dhisnaanayso, wayna burburaysaa. Wadadii burburka ayayna cagta saartay. Arrintaana Muuse Biixi ayaa ka dambeeyay oo qandaraaskan kusoo qaatay siduu Somaliland u burburin lahaa. Welina shacabku waxaad moodaa Somaliland inayna u diyaarsanen inay Muuse Biixi iska qabtaan, hase yeeshee ay sugayaan inta uu ka burburinayo ee nin walbana gurigiisa uu albaabkiisa soo xidhanayo. Hadday Somaliland rabo jiritaankeeda inay Somaliland dib laiskugu soo laabto, in wixii khaldamay la saxan la rabo, waa in Muuse gacanta laskaga qabto, waa inay xoogaga mucaarad ku istaagaan, waa inay wada dhaqamaad ku istaagaan, waa inay siyaasiyiinta kale ay u istaagaan. Haddii kaleta maanta maalin meel aan wax laga qaban karin ayayna gaari doontaa. Laascaanood bayna ku burburi doontaa, reer Laascaanood baana xukumi doona Somaliland hadday ay xaqooda ka helaan ama ayagu ay u hoggaansamaan inay maamulaan.
Aada u weyn saaxiib, waad mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaa intaas kusoo koynaa barnaamijkan kooban ee ku dulmeeraynay dagaalka ka soconay magaalada Laascaanood, iyadoo weliba guulo waaweyn la kala sheeganayo, inkasta oo muuqaalada lasoo gudbinayo ay tibaaxayaan amaba ay sheegayaan in maamulka Somaliland uu jab xoogan soo gaaray, isla markaana meydadka qaab loo kala qaadan laaya dhaawacyadan ay buuxiyeen isbitaalka weyn ee magaalada Laascaanood.